Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Rooble oo iska diiday qorshe culus oo uu soo bandhigay Madaxweyne Farmaajo. Sir culus oo muujinaysa in Madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulay kiiskii badda iyo Kenya oo faraxsan. Dhalinyaro ka mid ahaa ciidankii lagu tababarayay Eritrea oo soo baxsaday, xog culusna bixiyey. Faahfaahin dheeraada oo laga helayo qarax ka dhacay Gaalkacyo iyo Al-Shabaab oo Yuhuudda u hanjabay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeynay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la ogaaday inuu iska diiday qorshe culus oo uu soo bandhigay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo la xiriira shirka maalinimada berita ah lagu wado inuu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaa oo ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu iska riixay isku day ay madaxtooyada ku dooneysay inay kusoo farageliso howlihiisa la xiriira hogaaminta arrimaha doorashooyinka dalka, sida warbaahinta ay ogaatay. Ilo wareete lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu diiday soo jeedin ka timid madaxtooyada oo ahayd in Cabdi Cali Raagi, oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka, loo soo wareejiyo xafiiskiisa si uu ugala shaqeeyo shirka 20-ka Mey ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhex maraya uu dhici doono. Rooble ayaa tallaabada madaxtooyada u arkay isku day saameyn lagu dhex yeelanayo, taasi oo dhaawici kartay kalsoonida ay ku qabaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada kale oo weli u arka inuusan dhexdhexaad ahayn, laakiin ay iyagu ixtiraamayaan. Macadda sababta ujeedka madaxtooyada ay ka lahayd qorshaha Cabdi Cali Raage loogu soo darayay kooxda ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee Farmaajo ayaa horey loogu eedeeyey inuusan doonayn in fursad la siiyo ra-iisul wasaaraha si uu howlihiisa uga soo dhalaalo. Marnaba lagama yaabo in Farmaajo fursad uu siiyo Ra-iisul Wasaare Roble inuu muujiyo hufnaan uu saamileyda siyaasadda ugu dhexeeyo iyo madax bannaani uu go'aankiisa ku qaato. Haddaba Ra-iisul Wasaare Roble waxaa looga fadhiyaa inuu qaado tallaabooyin xoojinaya filashada laga qabo ee ah in Farmaajo fariinka uu u qabto, xeeriyana danta shacabka Soomaaliyeed, muujiyana in uu ka madax bannaan yahay saameynta taban ee Farmaajo iyo kooxdiisa. Waxaa sidaas yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tallaabada uu qaaday Rooble oo uu ku diiday Cabdi Cali Raagi ayaa sii xoojin karta kalsoonida ay ku qabaan midowda musharaxiinta iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, Midowda Afrika iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo maalmihii ugu dambeeyey u muuqday inay isha ku hayeen dhaqdhaqaaqa qabanqaabada shirkan. Waxaana la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho saacadaha soo socda wafuud ka socota maamulada Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana diyaar u ah ka qaybgalka shirka beri in uu ka dhaco Muqdisho lagu wado, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan inay suuragal tahay in shirka dib uu dhaco. Xog culus oo argagax leh ayaa waxay ka soo baxaysaa in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen guud ahaanba arrimihii badda ee yaalay maxkamadda ICJ, islamarkaana Farmaajo uu ogolaaday in Kenya qayb ka mid a badda ay qaadato. Warbaahinta Kenya ayaa si weyn u warinaysa in Soomaaliya iyo Kenya ay gaareen heshiis ay Qatar ka shaqaynaysay dhowaanahan oo ay si siman uga wadaagayaan dakhliga ka soo xarooda shidaalka iyo gaaska laga soo saaro dhulbadeedka Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransan yihiin ee maxkamadda ICJ lagu waday bilaha soo socda in go'aan rasmi ay ka gaarto. Wargeyska Daysta ayaa qoray inuu arkay warqadaha heshiiska oo dhigaya saami wadaag ah 50-50%, kaasi oo la filayo in dhowaan lagu saxiixa Dooxa, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadal heshiiskan la sheegay, hase yeeshee waxay horey u beenisay in Madaxweyne Farmaajo uu kulan ku saabsan arrimaha badda Dooxa kula yeelanayo Uhuru Kenyatta. Waxay sidoo kale sheegtay in kiiska badda iyo xiriirka la soo celiyey ee Kenya aysan isku xirnayn. Qatar ayaa saami ku leh shirkadda shidaalka.
Ee Talyaaniga uu la leeyahay ee Eni oo shidaal sahmin ka sameyneysa xirmooyin ku yaala dhulka muranka ay gelisay Kenya, heshiiskaas oo ay la gashay dowladda Kenya, islamarkaana Qatar danteeda ay raadsanayso. Shirkadda Qatar Petroleum ayaa sidoo kale heshiis la gashay shirkadda shidaalka ee Faransiiska ee Total, taasi oo iyadu oo ay weheliso Eni ay leeyihiin 25 xirmooyinka shidaalka ee La 11A, La 11B iyo La 12, kuwaas oo aan ka tirsaneyn dhulbadeedka ay muranka gelisay Kenya. Xirmooyinka shidaal ee Qatar la aaminsan yahay in ay ka iibisay shirkadda Eni ayaa loo arkaa in ay dowladda Qatar dooneyso in ay gacanta kusii haysato, waxaana la rumaysan yahay in cabirkooda uu dhan yahay 15,000 oo isku wareeg fiid ah. Qatar ayaa qorsheynaysay inay shidaal sahmin ka sameyso dhulkaas sanadkii tagay, hase yeeshee ka laabatay qorshahaas iyadoo aan shaacin sababta rasmiga ah ee keentay. Dowladda Qatar ayaa toddobaad ka hor ku guuleysatay inay dib u soo celiso xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, diblomaasi Qatari ah oo ku sugan Nairobi islamarkaana codsaday inaan la magacaabin ayaa The Star u sheegay in Qatar aysan sidaa u sameyn si ay u ilaashato danaheeda shidaalka ee dhulbadeedka. Waa run in Qatar Petroleum ay 2019-kii iibsatay saddex xirmo oo shidaal laga sahmiyo kuna yaala badweynta Indian Ocean kana tirsan Kenya. Si kastaba, xirmooyinka kama mid ahan dhulbadeedka ay ku loolamayaan Kenya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi. Haddii tani ay dhab noqoto, waxaa fadeexad culus ay ku noqonaysaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 4-tii sano ee ugu dambeysay shacabka u sheegayay in qabkii ay soo celiyeen, islamarkaana iyagu haddii ay yihiin uu isagu uu hogaaminayo dowladda ay diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed hankooda dowladnimo la soo celiyo. Qaar ka mid a dhallinyaradii tababarka dowladda Soomaaliya ay u geysay dalka Eritrea ayaa soo baxsaday, iyagoo bixiyey sir aad u xoogan oo dadka aysan ka warqabin. Ila wareeti lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dhalinyaro Soomaaliya oo ka badan 10 qof ay xoog uga soo baxsadeen xeradii tababarka ee dalka Eritrea oo lagu hayay dhowaanahan, kadib markii ay ka gadoodeen muddo dheer oo ay halkaasi joogaan, eheladoodana aysan arkin. Dhalinyarada soo baxsatay ayaa la sheegay in qaarkood ay ku geeriyoodeen jidka intii ay safarka soo ahaayeen, halka qaar kalena ay ku dhinteen rabshado ay kala kulmeen qoomiyadaha Cafarta, iyadoo tiro kooban oo safar dhulka ah soo maray ay ku soo gaareen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warar aan helnay ayaa tilmaamaya in dhalinyaradan ay soo galeen gudaha Soomaaliya, balse ay jiraan iskaashi ay sameeyeen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu baadigoobayo dhalinyaradan. Sida aan kasoo xiganay dad ehel la ah qaar ka mid a dhalinyaradan oo soo galay gudaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo waceen dad ku xiran Villa Soomaaliya oo lacag badan u ballan qaaday si aysan warbaahinta uga hadal uguna yimaadaan dowladda goobta ay ku sugan tahay. Waxay sidoo kale sheegeen in loo hanjabay markii ay diideen yaboohoodii loo sameeyey, welina ay hadda ku jiraan baxsad ayna raadinayaan xubno ka mid ah sirdoonka Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa dadaal kasta u maraysa in dhalinyaradaas aysan warbaahinta ka hadal, taasi oo haddii ay dhacdo bannaanka keeni karta sirtii sanado badan la qarinayay oo ku gadaaman dhalinyarada askar ahaanta loo geeyay Asmara ee halkaasi muddo badan ku qaadanaya. Waalidiin badan ayaa si joogto ah banaanbaxyo u sameeya, kuwaasi oo ka codsada dowladda in carruurtooda meel loogu sheego. Muddo ka badan sanad ayay maqan yihiin, mana jirto cid ka warqabta. Askar gadaashooda la qaaday ayaa lasoo tababaray oo dib loo soo celiyey. Warar waxay sheegayaan in dowladda Qatar lacag ay ballanqaaday ay bixin weysay, islamarkaana dowladda Eritrea sidaa gacanta ay ugu haysato dhalinyaradan oo ay sheegayso inaysan fasixi doonin ilaa iyo lacagta loo soo celiyo. Qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa waxaa faahfaahin dheeraada oo laga helayo ay sheegayaan inuu sababay gaari mooto bajaaj ah oo ay saarnaayeen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo doonayay weeraro ismiidaamin ah inay ka fuliyaan Gaalkacyo. Waxaana la sheegay ciidamada ammaanka in ay ka war heleen raggan, islamarkaana ay go'aansadeen inay laayaan inta ummadda aysan halaagin. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in gaariga saddex qofood ay saarnaayeen, islamarkaana laba ka mida goobta ay ku dhinteen, mid kalena dhaawac uu ku baxsaday, laamaha ammaankana ay si weyn u baadigoobayaan. Weerarada ismiidaaminta ah ayay kooxda Al-Shabaab aada ugu kordhiyeen meelo badan oo dalka ka mid ah.
Iyadoo xilligan oo dowladdu ay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Lama sheegin ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga ah ee dhinaca bulshada kasoo gaaray. Hase ahaatee, taliska booliiska Gaalkacyo ayaa heegan geliyey ciidamada, islamarkaana si weyn u baadigoobaya shakhsiga ka tirsanaa Al-Shabaab ee goostay, islamarkaana isagoo dhaawaca halkaasi ka baxsaday. Ugu dambeyntii, ururka Al-Shabaab ayaa digniin u diray Yuhuudda oo weli laynaysa Falastiiniyiinta. Waxa ay si toosa ugu baaqeen qeybaha kala duwan ee muslimiinta dunida inay bartilmaameedsadaan muwaadiniinta Yuhuudda meel kastoo ay ku sugan yihiin, iyagoo muujiyey inay ka xun yihiin dagaalada ku socda muslimiinta Falastiiniyiinta, islamarkaana ay guuleysan doonaan. Warka caalamka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.